Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Valeria iyadoo isticmaalayso enerjiga jirkeeda ku jiro ayay warqaddii gacanta ku haysay gubtay. Kadibna bobiska ay gacanta ku haysay ayay kala furtay, waxaana ku tiri ninkii la taagnaa: "Hal waddo oo keliya ayaa noo furan." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa xarunta taliska ururka Mirum. Waxaa arkaynaa Leo wiilkiisa oo qolkiisa ku jiro. Mindi ayaa daaqadda bannaankeeda laga soo tuura. Mindidina se usoo haayaysa dhegta raadkeeda ayuu u maray, kadibna derbiga ayay ka taagmay. Wiilkii oo naxsan markuu mindida fiiriyey, wuxuu arkaa warqad inay la socto. Warqaddii markuu kala furay, waxaa ku qorneyd in JJ xilligan la joogo uu go'doon ku yahay magaalo xuduudda ku taalo. Wiilka markuu ogaaday ninka saaxiibtiisa dilay meesha uu joogo, xanaaqiisa boqolka ayuu tagay, kadibna qolkii uu ku jiro ayuu ka soo baxay. Mid waardiye oo meesha taagnaa ayaa isku dayay inuu celiyo, asigana wuxuu ugu jawaabay: "Meel aan dheerayn ayaa aadaa, ee aabahey hadduu ku weydiiye ha u sheegin inaan baxay." Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ oo meel ku tababaranayo oo hubkii cusbaa uu soo gatay baranayo si loo isticmaalo. JJ wuxuu yidhi: "Markaa magaalada imaaday 3 isbuuc ayaa laga joogaa, muddadaas oo dhanna tababar ayaa ku jiray, waana ogaa ciidamo ay soo direen qabiilka Jegal inay kor igala socdeen." Intaas kadib JJ wuxuu go'aansaday inuu bannaanka aado si raashin uu soo cuno, jawigana uu soo bedeshto. Ninkii Valeria warqadda u keenayay ayaa jiirada fadhiyey. Wuxuu iska dhigayay inuu yahay nin faallow ah. JJ oo waddada maraya ayuu u yeeray. JJ ninka ayuu ku soo leexday si faal loogu fiiriyo. Ninkii asagoo iska dhigayay nin faallow oo rasmi ah inuu yahay ayuu koobkii qoryaha ugu jireen si fiican u laxay. Wax yar kadib hal qori ayaa ka soo dhacay qoryihii tirada badnaa ee koobka ku jiray. JJ wuxuu fiiriyey qoriga wax ku qoran. Qorigana waxaa ku qornaa in qabiilka loo yaqaano Jegal Clan ay rabaan inay isticmaalaan taatikada shabaqa si JJ ay usoo qabtaan. JJ hadalkaas markuu arkay lama filaan ayuu ku noqday, wuxuuna dareemay ninkaa inuusan faallow ahayn. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Ma rabtaa faalkaaga in lagu tarjumo?" JJ wuxuu fahmay ninkaa in loo soo diray asiga. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Meel gooni haddaad tagna ka waran?" JJ iyo ninkii faallowga ahaa way soo raaceen, kadibna waxay soo galeen meel jiira ah. Ninkii faallowga ahaa si lama filaan ayuu kusoo jeestay, kadibna laba falaarood ayuu kusoo tuuray JJ, balse falaaraha JJ looma wadin oo waxay ku dhaceen laba nin oo gadaashiisa taagnaa oo asiga soo daba socdeen. JJ layaab ayay ku noqotay ninka xirfadda uu isticmaalay. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka: "Adigama waxaa kusoo dirtay Valeria?" Ninkana JJ ayuu garabka gacanta ka saaray, wuxuuna ku yidhi: "Waa saxan tahay, Valeria ayaa ii soo dirtay inaan meeshan ka badbaadiyo." Ninkii isla markii wuxuu bilaabay inuu baarto labada nin uu dilay jeebabkooda. JJna wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay sababta Valeria ee aniga ii badbaadinayso?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay JJ: "Aniga ma aqaano sababta ee ayada kuu badbaadinayso, aniga amarka la isoo siiyey ayaa qaadanooya." Waxyar kadib ninkii labada nin uu dilay jeebabkooda ayuu lacag kala soo baxay, wuxuuna ku yidhi JJ: "Qabiilkan loo yaqaano Jegal Clan waxay aaminsan yihiin adiga inaad ka tirsan tahay qabiilada loo yaqaano unorthodox ama qabiilada xun. Sidaas darteed waxay rabaan inay adiga kuu isticmaalaan inay anaga nagu soo qabtaan." JJna wuxuu ugu jawaabay: "Sababta maalmahan oo dhan ay iisoo weerari la'yihiin, waxay rabaan miya inay adinka isku daydaan inay aniga badbaadisaan, kadibna ay idin qabtaan?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay JJ: "Waa saxan tahay." Kadibna labadii nin ayuu meel jiira ah ku tuuray. Wuxuu kaloo ku yidhi: "Hadday dabin noo dhigaan iyo haddii kaleba, indhahooda shantii ayaa meeshaan ka baxsanayna. Ciidamada magaalada banaankeeda fadhiyo sharqool ayaa u diyaarinay. Sharqoolkaas intay ku mashquulsan yihiin ayaa rabnaa inaan meesha ka baxsano." Ninkii ay soo dirtay Valeria wuxuu kaloo ku yidhi JJ: "Qabiilkan halista badan ee loo yaqaano Jegal Clan marka ay kusoo weeraraan, adiga keliya kuma soo aadi doonaan ee magaaladan dadka jooga dhan ayaa layn doonaan." JJ markuu hadalkaas maqlay lama filaa ayuu ku noqday, wuxuuna ku yidhi ninkii: "Sidee qabiil ka tirsan ururka Mirum uu u baabi'in karaa dad masaakiin oo waxba galabsan?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay JJ: "Ururka Mirum kuma dhisna cadaalad iyo kala dambeyn, ee wuxuu ku dhisan yahay qofba qofkuu ka awood badan yahay." Waxyar kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa kaaba qabiilka oo teendhadiis ku jiro. Ku-xigeenkiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga weerar ayaa nagu soo qaadeen, balse ciidankooda waa ka adkaanay, ee hadda maxaa sameynaa?" Kaaba qabiilka isagoo xanaaqsan ayuu soo jeestay. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka ku-xigeenkiisa ahaa: "Ciidanka sida ugu dhaqsiyaha badan noo diyaari, waxaa weerar ku qaadaynaa magaalada JJ uu ku dhumanayo, dadka jooga oo dhanna waa laynayna." Sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa JJ iyo ninkii ay soo dirtay Valeria. Ninkii wuxuu ku leeyahay JJ: "Ururka Mirum markii hore oo la asaasayay waxaa loo dhisay inuu ilaaliyo cadaaladda iyo kala dambeynta, balse hadda waxaa la wareegay dad aan fiicnayn oo danahooda keliya ilaashanaya." JJ wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay sababta qabiilada ugu waaweyn ee ururka Mirum ay u laynayaan dadka masaakiinta?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay: "Aniga ma aqaano sababta, balse qabiiladan adduunka waxay ka dhaadhiciyeen inay dad fiican yihiin, dhibaato ee ayaga ka dambeyninna kama dhacdo dunida Mirum." JJ intaas kadib madaxa ayuu qabsaday asagoo garan lahaa wax uu sameeyo. Hadduu meeshan ka baxsado iyo haddii kaleba, dadka magaaladan degan mar dhow dhammaantooda waa la layn doonaa. Intaas kadib JJ go'aan ayuu gaaray, wuxuuna ku yidhi ninkii ay soo dirtay Valeria: "Aniga meel aa u socdo ma leh." Ninkii markuu warkaas maqlay uu isku naxay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa ka wadaa?" JJ wuxuu ugu jawaabay: "Dadka magaaladan degan khatar ayay ku jiraan, maadaama khatartaa aniga u keenay, suurtagal maaha inaan anigana baxsado ayagana la laayo." Ninkii wuxuu ku yidhi JJ: "Keligaa maxaa qaban kartaa? Inta fursadda aa haysana aan meeshaan ka baxsano." JJ wuxuu ku yidhi: "Aniga keligii ayaa la dagaalamayo, inta aan noolahayna ma ogolaanayo in dadka magaaladan degan la laayo." Ninkii markuu warkaas maqlay madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna ku yidhi JJ: "Suurtagal maaha inaad keligaa la dagaalanto qabiil dhan." JJ wuxuu ugu jawaabay: "Waddo kale iima furno, ee Valeria waxaa ku dhahdaa waa mahadsan tahay maadaama ay isku dayday inay aniga badbaadiso." Ninkii wuxuu ku yidhi JJ: "Marba haddii aad diiday inaan ku badbaadiyo, aniga shaqadeeda intaas ayay ku eg tahay." Kadibna wuu macsalaameeyey, wuxuuna ku yidhi: "Qaar ayaa ku rajeynaa." Intaas kadib sheekada waxay wareeganaysaa nin ka mid ah dadkii magaalada deganaa.
Oo naagtiisa macsalaameynayay maadaama safar uu socdo. Si lama filaana wuxuu ku dhacay ciidankii uu soo diray kaabaqabiilka oo ayagana markaas magaalada soo galayaan. Magaalada banaankeeda waxaa taagnaa ninkii kaabaqabiilka ku-xigeenkiisa ahaa iyo kaabaqabiilka. Ninkii wuxuu ku yidhi kaabaqabiilka, "Ciidankeena diyaar waaye, waxayna sugayaan in loo baaqo si ay u bilaabaan dagaalka." Kaabaqabiilkan wuxuu ku amray ku-xigeenkiisa in baaqa la bixiyo. Isla markii firimbi ayaa yidhi, kaasoo muujinayo in la gaaray waqtigii la bilaabi lahaa weerarka. Ninkii magaalada deganaa iyo ciidankii magaalada soo galay oo is hortaagan ayaa hal mar waxaa yeedhi firimbigii. Isla markii ninkii ciidanka wata seeftiisa ayuu la soo baxay, kadibna ninkii magaalada deganaa ayuu laba qayb u kala jaray. Dadkii meesha ka agdhowaa indha ayaa ka soo haray markay arkeen ninka wax lagu dhigay. Ninkii ciidanka watay wuxuu ku amray ciidankiisa qof kasta ay qabtaan inay dilaan. Dadkiina hadalkaas markay maqleen, nin walba lafihiisa ayuu la cararay. Dadkii waxay isku dayeen iridda dambe ee magaalada inay ka baxaan, balse iridda dambe xitaa ciidan ayaa dhoobnaa, meel laga baxsan karana ma jirto. Ninkii ciidanka watay aad ayuu ugu faraxsanaa in howsha sidii la rabay ay u socoto. Si lama filaana hal mar ayaa qarax weyn ka dhacay meel ayaga u dhow. Magaaladani dhowr meelood oo kala duwan ayaa hal mar qarax ka dhacay. Kaabaqabiilka iyo ku-xigeenkiisa oo banaanka taagan ayaa isweydiiyeen qaraxyadan tirada badan meesha ay ka socdaan. Kaabaqabiilka wuxuu yidhi, "Hal qof ayaa ka dambeyn karo qaraxan, qofkaasna cid kale ma ahane waa JJ." Ninka ciidanka watay oo qaraxan tirada badan la yaaban ayaa si lama filaan wuxuu arkay qof kor saaran guryaha korkooda. Ninka ciidanka watay si fiican ayuu u fiiriyey asigoo garan la qofkan guriga korkiisa saaran cidda uu yahay. Qofka guriga kor saaran waa JJ oo wata mindidii qalloocneed oo silsilada gadaal ee uga xirneed, wuxuuna isku soo diyaariyey inuu raggan eber ka dhigo. JJ cabaar ayuu guriga korkiisa saarnaa asigoo la yaaban sida xaasidnimada ah ee dadka loo diloy. Intaas kadib JJ hal mar ayuu qayliyey asigoo raba dadka dhan inay maqlaan. Markay soo wada jeesteen ayuu wuxuu ku yidhi, "Magaalada afarta jaha ciidan ayaa ka fadhiyo, balse iridda dambe meel u dhow ayaa derbiga ka dumiyey. Haddaa rabtaa inaad badbaadaan, meeshaas laga baxsado." Dadka hadalka JJ way aamini waayeen, waxayna isdhaheen, "Meeshaas haddaa tagno, derbigana uusa duunsanayn, kulligeena hal mar ayaa nal baabi'in karaa." Waxay ka fikirayeen JJ inay aaminaan iyo in kale. JJ wuxuu ku yidhi dadka meesha taagnaa, "Waqti aad ku fikirtaan ma haysatiin, sidaas darteed sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan ka baxsada, ciidankan anaa sii celinaya." Dadkii ugu dambeyn waxay go'aansadeen JJ hadalkiisa inay qaataan, kadibna waxay ku carareen meesha uu derbiga ka dunsanaa. Ciidankii markay arkeen dadka oo sii cararaya ayay isku dayeen inay celiyaan, kadibna way ka daba ordeen. Dadkii markay derbiga imaadeen waxay arkeen derbiga oo dunsan, kadibna aad ayay u farxeen. Balse markay derbiga ka soo baxeen waxay arkeen nin faras saaran oo ciidanka ka tirsan oo ayaga kusoo ordaya. Ninkii faraska saarnaa markii uu usoo dhawaaday ayuu wuxuu isku dayay inuu seef ku dhufto qofkii ugu horreeyey, balse si lama filaana falaar lasoo tuuro ayaa qoorta uga dhacday, kaasoo uu soo tuuray ninkii ee soo dirtay Valeria. Ninkii Valeria ee soo dirtay iyo ciidankiisa waxay ku dheheen dadkii, "Anagana soo raaca, anagaa idin badbaadinayna." Kaaba qabiilka oo derbiga banaankiisa taagnaa markii loo sheegay in dadka ay derbiga ka baxsadeen, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna kala garan waayey inuu dadka soo qabto iyo inuu JJ soo qabto. Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi ku-xigeenkiisa, "Haddii aad isku dayin inaad dadka bursano, waxaa laga yaabaa JJ inuu naga fogto. Sidaas darteed waa inaa xooggeena isugu geynaa sida aa usoo qaban lahayn JJ." Intaas kadib kaaba qabiilka wuxuu amray in la daadiyo shabaqii halista badnaa ee lagu soo qaban lahaa JJ. Ninkii hogaaminayay ciidamadii soo galay magaalada ayaa wuxuu ku yidhi JJ, "Firimbiga aa maqlowsa macnihiisa ma taqaanaa? Firimbiga macnihiisa waxaa waaye ciidanka hadda wixii ka dambeyso dadkii baxsaday ma bursan doonaan, awooddooda dhan waxay isugu keeni doonaan inay adiga soo qabtaan." JJ wuxuu ku yidhi ninka, "Aniga gabadha iyo ciidankeeda markay isoo weerareen waxaa u malaynaya in warbixin qaldan la soo siiyey, balse ay ahaayeen dad fiican. Markii aa aniga isoo raadsateen oo magaaladan aa xabsi iga dhigteen, waxba uma arkeynin, inkastoo gabadhiina aniga aanan dilin. Balse dadka masaakiinta oo magaaladan degan maxay galabsadeen oo idinku kalifay inaad dhammaantooda laysaan?" Ninka ciidanka watay seeftiisa ayuu ku taagay JJ, wuxuuna ku yidhi, "Adiga maa noo kala sheegaya wax fiican iyo wax xun? Meeqa qof oo masaakiin ayaa gacantaada ku maqan?" JJ wuxuu ku yidhi, "Aniga qof masaakiina aan dilin ma jirto, gabadhiinana aniga ma dilin." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Hadalkaas waa beentaada, gabadhaas adiga ayaa dilay, waxaana ka tirsan tahay qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga. Maadaama anaga iyo qabiiladaas uu dagaal naga dhexeeyo, inay dad yar oo masaakiin ee dagaalkaas ku dhintaa waxba uma aragno." JJ markuu hadalkaas maqal aad ayuu u xanaaqay. Arrintaana waxay soo xasuusisay familkiisa sida xaqdarada loo dilay. Kadibna wuxuu sii daayay enerjiga halista badnaa ee loo yaqaanay killing intent, kaasoo muujinaya qofka inuu dilaa yahay ama dagaalo fara badan uu kasoo qayb qaatay. Si lama filaana ninkii ciidanka watay ayaa ciidankiisa u baaqay, kadibna afar ka mid a ciidanka ayaa soo weerareen JJ, ayagoo rabaa inay ninkan ugu dambeyn ay soo afjaraan. JJ markuu arkay ciidankan u malaynayo si fudud in asiga lagu dili karo, waxba ma iswaalin. Kadibna mindidii qalocneyd uu watay ayuu maruuxad camal u wareejiyey, taasoo sababtay afartii ninba ayagoo hawada maraya inay mindida ku dhacdo, kadibna qayb qayb ay u kala go'aan. JJ islamarkii silsiladii dheereed uu watay ayuu wuxuu kusoo tuuray ciidanka ninka hogaaminaya. Silsiladii waxay ku duduubantay seefta uu watay. JJ intuu ninka seeftiis ku mashquulsanaa ayuu asigoo 100 ku socda soo galay, kadibna qoorta ayuu ku dhiftay. JJ islamarkii ninka dhulka ayuu dhigay, kadibna ceeje ayuu ku qabtay. Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, "Waxba haisdaalin, taatikada shabaqa mar hore ayaa la dhigay, suurtagalna ma aha inaad ka baxsatid." JJ ninka ceeje ayuu kor ugu qaaday, kadibna wuxuu kasoo laalaajiyey saqaf korkiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka, "Aniga ma aha qofka dabinka ku jiro ee waa adinka dadka dabinkayga kusoo dhacay." Ninka ceejadii lagu hayay ayaa waxay keentay inuu naqas ku dhego, kadibna JJ si lama filaana ninka uu sii daayay.
Ninkiina meesha sare ayuu ka soo dhacay. JJ meel kasta qarax ayuu ka kiciyey, taasoo sababtay ciidanka inay wareeraan, meel laga jira iyo meel kalena ay kala aqoon waayaan. JJ asigoo ka faa'iidaysanaya dabka iyo buuqa ayuu wuxuu kasoo booday saqafka u saarnaa. Kadibna ciidankii qaar ka mid ah oo dhulka taagnaa ayuu mindidii qalooneed ku kala jaray. Ciidanka kale oo meesha taagnaa ayaa isku naxeen markay arkeen JJ oo dhexdooda taagan, balse JJ jaanis ma siinin. Mindidii qalooneed oo silsilada ku xirneed ayuu eber ooga dhigay. JJ qoladaas markuu baabiyey, isla markii wuu dhuntay. Ciidankina waxay bilaabeen inay JJ meelaha ka raadiyaan. JJ wuxuu ku dhex dhuumanayay qiiqa iyo dabka, wuxuuna la yaabanaa si kastoo ciidanka u laayo tiradooda ma u dhammaanusaba. Kadibna wuxuu arkay mid ka mid a ciidankii oo meel asiga u dhow taagan. Ninkii oo meelaha fiifiirinayo ayaa JJ si lama filaana gadaashiisa ka soo baxay, kadibna qoorta ayuu ku dhuftay. JJ ninka markuu dilay, isla markii dabka ayuu ku tuuray si meydkiisa aan loo helin. Balse qof ayaa arkay JJ oo ninka dabka kusii tuuraayo, kadibna asigoo ordaya ayuu kasoo dhex baxay qiiqa. Wuxuu u qeyliyey asxaabtiisa kale, wuxuuna ku yidhi: "JJ meesha ayuu joogaa." Ninkii markuu usoo dhow yahay ayuu JJ hal mar iskala wareejiyey, kadibna mindidiisa qalocneed ayuu ninka ku kala jaray. JJ wuxuu maqlay firimbi meel u dhow ka yeerayo, kadibna wuxuu fahmay qaabka asiga loo soo helay meesha uu joogo inuu yahay firimbigan. Taatikadan shabaqa waa taatika aad u halis badan. Qofka markas uu baxsado, meesha lagu arko firimbi ayaa la yirina. Firimbiga meesha uu ka yeeray ciidanka oo dhanna way hareereynayaan. Qofka si kastuu iskugu dayo inuu baxsado, markasta wuxuu soo galaa dhex bartamaha shabaqa. Kaaba qabiilka wuxuu yidhi: JJ meel kasta uu u cararo suurtagal maaha inuu baxsado, mar kastana wuxuu dhexda ka gali doonaa iridda dhimashada. JJ isagoo ordaya, mid ka mid a ciidanka ayaa ka hor imaaday, kadibna seef ayuu kusoo riday. JJ silsilada dheereed uu watay ayuu isaga dhigay seefti. Isla markii ninka ayuu u baneeyey, taasoo sababtay ninka inuu horhore u dhaco, kadibna intuu sii dhacay ayuu dhabar ku dhuftay. JJ wejigiisa daal fara badan ayaa ka muuqday, maadaama meesha oo dhan uu qiiq isqabsaday, in lagu neefsadana ay adag tahay. JJ wuxuu yidhi: "Meel kasta oo u cararo ciidankaa ay iga soo horbaxoyaan. Haddii saan aa ku socdan, ugu dambeyn waa daali doonaa, waana la i qaban doonaa. Sidaas darteed waxaa ku qasbanaya inaa helo qaab aan uga badbaadi karo taatikada shabaqa." Si lama filaana JJ wuxuu soo xasuustay hadalkii uu ku dhahayay ninkii gabadha dhimanaysa la socday, kaasoo ahaa: "Iridda dhimashada waxay ku dhex taalaa iridda nolosha, iridda noloshana waxay ku dhex taalaa iridda dhimashada." Taatikadan halista badan ee loo yaqaano taatikada shabaqa waxay leedahay sideed albaab ama sideed qaybood oo kala duwan. Qayb kasta markaa gashana qaab cusub ayaa lagu soo weerara. Meesha keliya ee ka jalcan tahay oo laga bixi karana waxaa waaya iridda dhimashada, balse dadka badankooda intaysa iridda dhimashada gaarin ayay dhexda ku dhintaan. Si lama filaana JJ wuxuu arkay boqolaal falaarood in lagu soo tuuro meesha uu taagan yahay, jaanis uu ugu gambiyeyna uusan haysanin. Isla markii wuxuu soo qaaday mid ka mid ah meedadkii meesha daadsanaa, kadibna wuxuu isaga dhigay falaarihii tirada badnaa ee lagu soo tuuray. Kaabaqabiilka ku-xigeenkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "JJ laba iridood ayuu ka gudbay, haddana wuxuu usii socdaa iridda saddexaad." Kaabaqabiilka wuxuu ku yidhi ku-xigeenkiisa: "JJ dhinaca iridda dhimashada ha loo bursado, markii uu iridda dhimashada gaarana falaaro dab eh ha lagu soo rido." JJ markii falaaraha ay ka kala yaraadeen ayuu isla markii orod istaabtay, kadibna wuxuu ka booday derbi gaaban si uu gadaashiisa ugu dhunto. Balse derbiga dhinaciisa kale laba askari ayaa taagnaayeen oo ayagana meesha ku dhuumanayeen. Markii ay JJ arkeen ayay isla markii seef kusoo tuureen. JJna seeftuu ka gambaday, kadibna labadii ninka ugu horeeyey ayuu mindidiisa qalocneed ku kala jaray. JJ markuu labada nin ka takhalusay, wuxuu jeebkiisa kala soo baxay biro yaryar oo mudac ah, qofkii ku istaagana lugta ka mudaayeen. Kadibna birihii ayuu wuxuu ku daadiyey dhulka, asigoo raba inuu dadkan wareeriyo. Kaaba qabiilka iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo sheegay inuu JJ gaaray irid dhimashada. Labadoodana markay hadalkaas maqleen aad ayay ugu farxeen, ayagoo aaminsan JJ inuu gaaray meesha ugu halista badneed ee dabinka. Askartii aad ayay u farxeen markii ay maqleen JJ inuu dhex galay iridda dhimashada. Kadibna hal mar ayay soo weerareen, ayagoo ku kala tartamaya qofkii dili lahaa. Balse markay qiiqa ka soo dhex baxeen, JJ meesha maba taagna, waa cidlo. Askarta arrintaa lama filaan ayaa ku noqotay, kadibna way isfiiriyeen ayagoo kala garan laha JJ meesha uu aaday. Isla markii kaaba qabiilka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa loo sheegay in JJ uusan ku jirin iridda dhimashada. Ninkii kaabaqabiilka ku-xigeenkiisa ahaa wuxuu yidhi: "Weligeed taatikadan maalinkii la sameeyey ilaa hadda ma dhicin in qof galay iridda dhimashada uu ka badbaado." Kaabaqabiilka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Suurtagal ma aha qof aan ahayn dagaalyahanada ugu khatarsan ee ururka Miyurum inuu ka badbaado taatikada shabaqa." Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ oo ku dhuumanayo meel ka mid ah iridda dhimashada dhexdeeda, wuxuuna fahmay hadalkii uu u sheegay ninkii la socday gabadhii dhimanaysay, kaasoo ahaa iridda dhimashada dhexdeeda inay ku dhex taalo iridda nolosha. JJna wuxuu fahmay inay jirto meel ka tirsan iridda dhimashada haddaa istaagto qofku arkayo uusan jirin. JJ intaas kadib wuxuu ku fikiray inuu meeshan ka baxsado, maadaama maanta dhan uusan inta ku dhuuman karin. Wuxuu soo xasuustay hadal kale uu ku yidhi ninkii gabadha la socday, hadalkaasoo ahaa in taatikada shabaqa ee u shaqayso sida laba malaay oo isku kor wareeganayaan oo kale, qofka lagu kor wareeganayana oo asiga yahay, qaabka keliya oo uga baxsan karna inay tahay inuu wareegan ka dhex baxo. Laba ka mid a ciidankii oo JJ raadinayaan ayaa mid ka mid a wuxuu yidhi: "Magaaladii oo dhan dab ayaa isqabsaday, inaan meeshan ku dhex jirnaan aad ayay u adag tahay. Sidaas darteed waxaa ku qasbannahay inaan ninkan soo qabano si ugu dhaqsiya badan." Siday u wareegayeen, mid ka mid a ayaa wuxuu ku istaagay birihii mudaca ahaa uu JJ dhul ku daadinayay. Ninkii markuu ku istaagay birihii mudaca ahaa, hal mar ayuu kor u booday, wuxuuna ku yidhi saaxiibkiisa: "Wax mudac ayaa ku istaagay." Isla marka ninkii, maadaama biraha mudac ahaa ee sun lahaayeen, afkiisa xumbo fara badan ayaa ka imaaday, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Ninkii la socday oo naxsan oo garan laha wax ku dhacay saaxiibkiisa ayaa hal mar soo gidiyey si uu u arko wejigiisa.
Markii uu arkay ninkii oo wejigiisa oo dhan xididdo ay isqabsadeen, taasoo muujinaysa in jirkiisa sun halis badan ee soo gashay, ninkii wuxuu is yidhi JJ meeshan ayuu ku dhuumanayaa. Kadibna firimbiga ayuu yeeriyey, taasoo macnaheeda tahay JJ meeshan ayuu joogaa. Ciidankii oo dhanna waxay soo aadeen meesha firimbigii laga yeeriyey. Kaaba qabiilka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay maqleen firimbigii oo ka yeerayay iridda saddexaad. Isla markii ku-xigeenkii wuxuu ku amray ciidankiisa in taatikada shabaqa lagu soo celiyey iridda saddexaad si loo qabto JJ. Waxyar kadib ciidankii oo dhan waxaa lagu amray in sida u dhaqsiyaha badan taatikada shabaqa ay ku celiyaan iridda saddexaad, maadaama JJ meeshaas lagu arkay. Ciidanka oo dhanna waxay ku laabteen iridda saddexaad. Mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu yidhi, wax yar ka hor JJ wuxuu joogay iridda dhimashada, siduu hal mar intuu annaga dhan noo soo garmaro iridda saddexaad u tagi karaa? JJ meelihii uu soo maray oo dhan dabin ayuu dhigay, asagoo ujeedadiis ay tahay inuu dadkan wereeriyo. Si lama filaana mid ka mid a ciidankii ayaa fiilo meesha uu ku diyaariyey JJ lugta ku dhufsaday. Kadibna falaar haadaysa oo sun leh ayaa qoorta ka gashay. Ninkii hal mar ayuu qayliyey. Asxaabtiisa oo garab socdeen ayaa soo fiiriyeen ayagoo la yaaban qaylada ninkan ka yeerayso. Markii ay soo jeesteen waxay arkeen ninkii saaxiibkooda ahaa oo wejigiisa dhan isbedelay, afkiisana dhiig fara badan uu ka socdo. Ninkii wuxuu is yidhi JJ meesha ayuu ku dhuumanayaa, kadibna firimbi ayuu yeeriyey. Laba ka mid a ciidankii oo joogay iridda dhimashada meesha uu JJ ku dhuuminayay ayaa maqleen firimbigii, waxayna dhaheen waxyar ka hor ayaa firimbi wuxuu ka yeeray iridda saddexaad, haddana wuxuu ka yeeray iridda shanaad. Sidee arrintaas suurtagal ku tahay? Ayagoo isweydiinaya arrintaasay ku dhici karto ayaa si lama filaana JJ gadaashooda ka soo baxay, kadibna labadoodaba qoorta ayuu ku dhiftay. Firimbigii laga yeeriyey iridda shanaad ayaa wuxuu soo gaaray kaaba qabiilka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxay firimbi ka maqleen iridda dhimashada iyo iridda lixaad. Kaaba qabiilka iyo ku-xigeenkiisa wejigooda way isbedeleen ayagoo la yaaban waalida meeshan ka socoto. JJ ciidanka eber ayuu ka dhigay, wax uu dabin u dhigo iyo wax uu asiga dilo ayuu ka dhigay. Ciidankina maadaama ay ku wareereen meesha saxda uu JJ taagan yahay, waxaa ku adkaatay inay isticmaalaan taatikadooda halista badneed ee loo yaqaanay taatikada shabaqa. Kaaba qabiilka oo xanaaqiisa meesha ugu dambeysa joogo ayaa wuxuu ku yidhi ku-xigeenkiisa, xitaa dagaalyahanada ugu khatarsan ee ururka Murum awood uma laha waxa inay sameeyaan. Sidee suurtagal ku tahay cunug yar oo waxba aqoonin inuu ciidankeena dhan baabi'iyo? Ku-xigeenkiisa ayaa wuxuu ku yidhi, waxaa u malaynaya inuu meel kasta dabin dhigay, waa qaabka keliya oo arrintan loo sharxi karo. Kaaba qabiilka intaas kadib xanaaqiisa meesha ugu dambeysay ayuu gaaray. Markaas ayuu ka amray ciidankiisa inay haddii kow dib u bilaabaan taatikada shabaqa. Si kasta uu JJ u khiyaano badan yahay, suurtagal maaha inuu kulligeen naga adkaado. Wax yar kadib waxaa arkaynaa JJ oo weli ku dhuumanayo meesha yareed ee loo yaqaanay iridii nolosha oo ku dhex taalay iridda dhimashada dhexdeeda, isagoo raadinaya fursad fiican uu meesha ooga baxsado. Si lama filaana JJ wuxuu arkay mid ka mid a ciidankii oo asiga meel u dhow taagan. Ninkii oo filanaynin ayuu gadaal ooga imaaday, kadibna mindida qalloocneed uu watay ayuu ku dhuftay. JJ wuxuu ku fikiriyey maadaama dabinno fara badan uu dhigay meel kasta inay adag tahay in la ogaado meesha saxda uu joogo. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday intay raggan isku mashquulsan yihiin inuu ka dhex baxo derbiga uu dumiyey. Kadibna wuxuu usoo cararay dhankii derbiga. Intuu derbiga usii cararayay, qaar askarta ka mid ah ayaa iska hor imaadeen. JJna fursad ma siinine, isla markii wuxuu bilaabay inuu laayo qof kasta oo mindidiisa qalloocneed ee taabatana. Isla markii sunta JJ ayuu u dhimanayay. Mid ka mid a ciidanka ayaa isku dayay inuu qayliyo oo dadka kale u yeero, balse JJ ayaa silsiladda dheereed u watay madaxa uga dhuftay. JJ markuu ciidamada ka takhalusay, wejigiisa daal fara badan ayaa ka muuqday. Kadibna wuxuu arkay derbiga dunsanaa uu rabay inuu ka baxsado. JJ markuu arkay ugu dambeyn inuu imaaday meesha uu ka baxsan lahaa, wejigiisa farxad ayaa kasoo muuqatay. Balse intuusan ka bixin derbiga, wuxuu arkay qof taagan irid uu ka baxsan lahaa. Qofkii ayaa ku yidhi, waxay u muuqataa inaad ka soo baxsatay taatikada halista badneed ee loo yaqaanay taatikada shabaqa. JJ qofkaa cusub wejigiisa wuu garan waayey, mana u eko inuu ka mid yahay ciidamada qabiilka loo yaqaano Jegal. Ugu dambeyn JJ wuxuu ku yidhi ninkii meesha taagnaa, adiga yaa tahay? Ninka xilligaa xun JJ soo weeraran cid kale ma aha, waa wiilkii gabadhii dhimatay saaxiibkeed ahaa oo Maxibu uu usoo sheegay meesha laga helay JJ. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.